Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay xaafadda Ealing ee magaalada London, halkaas oo kulamo wadatashi ah kula yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed. Intii uu kulanku socday, safiirku wuxuu bulshada la wadaagay khudbad dhammaystiran oo uga hadlayay arrimaha muhiimka u ah jaaliyadda iyo muhiimadda ay u leedahay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay midoobaan kana shaqeeyaan danahooda guud si ay u muujiyaan awoodahooda iyo midnimada gudaha dalkan UK. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa ku-xigeenka maayarka degmada Ealing iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, kuwaasoo muujinayay taageerada iyo dhiirigelinta ku aadan wada shaqaynta sare ee jaaliyadda. Iyo safiirka waxaa socdaalkiisa ku weheliyey la taliyaha koowaad ee safaaradda, Mudane Cismaan John, la taliyaha labaad ee safaaradda, Mudane Cabdi Muuse.
Safiirka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Xaashi, Deputy Mayorka Ealing Marwo Fatima Maxamed, Councillor leaderka councillorada Qaasim Cali, dhammaan councillorada kale, Xarbi Ciise, Cabdulaahi Nuur, Naciim Cali, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug Faadimo Fande, Councillor Naasir, wariye sare Ayaale, wariyaasha kale, mudanayaasha bahda safaaradda Soomaaliya oon kala harin, gudoomiye ku-xigeen deputy of ambassadorka Soomaaliya Mudane Cismaan Gacal, magaciisana kama tegin xiriirinta markii hore, himaal hadal kuma jiro, wuxuu ahaa human mistake, asagana waa raali gelinayaa ambassador ku-xigeenkeena.
Waa mahadsantiin. Waxaa la yidhahdaa Faaduma Maxamed, waxaan ahaa deputy mayor for London Borough of Ealing. Degmada caawa fadhidiin. London waxay leedahay 33 degmo, degmada ka mid aan nahay Ealing. Aan igu soo dhawaynaynaa kulligiin. Councillorada colleagueskayga ah oo halkaan fadhiyo, iyagana waxay ka tirsan yihiin degmooyinka badankood London. Waxaan kusoo dhaweynaa qof kastoo halkaan yimi, maasha Allah, xafladan quruxda badan oo liiga casumay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inaad maanta imaadeen degmada Ealing. Waxa ay mayorka Ealingna wuxuuni leeyahay waa mahadsan tahay. Ealing ummadda labaadoo ugu badan oo degan waa Soomaalida.
Tihiin messageka inaad iga maqasheen inaan isdhegaysano. Annaga haddaan nahay the British Somali community waddankan degan, so walaalkay sheegay, waxaan ka ahay councillor Kensington and Chelsea, waxaana ahay the leader of the Labour Group of Kensington and Chelsea. Waxaana insha Allahu tacaala hogaaminayaa this year ama sanad soo socdana doorashada local electionska ah. Waana wax aad iyo aad u muhiimsan in qof Soomaali ah markii ugu horreysay taariikhda, walaashay see sheegtay, Madam Deputy Mayor Faaduma see sheegtay, Councillor Mohammed, in 1800, 1800 aan imaanaynay dadka Soomaali imaanaya waddankan, laakiin qof annaga nagamida weli doorasho ma hogaamin. So Ilaahay uga mahadinaynaa inaan hadda systemkii fahnay, waddanka ku dhex jirno, waxna ka bedeli karno.
Inta kale lama yaqaan. Xaafadda hadda aan joogno kale waa xaafadda afraad ee ugu badan London, Brent la yiraahdo. 350 qofaa ku nool. Soomaalida joogta waxay ka badan tahay Jamaicaanta, waxay also ka badan tahay Bakistaanta markii loo ethnic groupkas markii la fiiriyo. Muhiim marka la yiraahdo community development, waxa la yiraahdo see ummad u horumartaa marka la yiraahdo, laba isugu soo biishubanaya sideedaba. Dadka inay wealthy yihiin oo lacag haystaan oo isdabari karaan oo ay waxa ay rabaan ay goosan karaan, iyo inay codkooda iyo midnimadooda ay wax ku goostaan.
Aad baan idin wada salaamayaa. Maanta safiirkii baa jooga, sharaf weyn bay ii tahay, madaxdii oo dhan bay isu timi.
Waxa aan samayn karno intaas marka laga soo tago, fanaaniintii, warbaahinta iyo saaxiibaday Xanaan, anigoo rabo inaan u mahadceliyo, waxaan rabaa mar keliya inaan idin xasuusiyo. Aniga meel kastoo aan istaago oo microphone aan u qaato, waxaan xasuusiyaa dadka qurba joogta ah Soomaaliya inay diyaar u tahay in lagu soo laabto, diyaar inay u tahay in laga shaqeeyo, diyaar inay u tahay horumar badan in la sameeyo. Newska idinkoon daawanin, fadlan Soomaaliya imaada oo ka warbogta.
I will start with His Excellency Ambassador Abdulkadir Hashim.
The Deputy Mayor of Ealing, Honorable Councillors, distinguished guests, ladies and gentlemen.
Muhiimadda weyn noogu caawa waxay tahay inaan soo wada dhoweyno ambasadorka Soomaaliya oo fadhiya UK. Kaliya maaha, hadda wuxuu xafiiskeenu ka furan yahay xaafadan matalno, waa Kensington Chelsea. Aadaan usoo dhaweynaa uguna faraxsannahay. Marka waqti
In la soo dhoweeyo ambashatooraha Soomaalida oo cusub, Cabdulqaadir Xaashi, asaga iyo staafkiisana in la soo dhoweeyo.
Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo ugu horeeya ambaasadarkayaga Cabdiqaadir Cabdi Xaashi. Waxaan salaamayaa howlwadeennada kaloo safaaradda iyo konsularada noo fadhiya oo ay deputy mayorka Faadimo Maxamed ay ka mid tahay.
Bilxaqiiqa caawa waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii halkaan soo abaabushay oo ah isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed halkaan ku nool, oo weliba ay dhex fadhiyaan safaaraddii Soomaaliya mas-uuliyiinteedii ugu sarreeyey oo aan kala harin.
Sidoo kale Danjire Cabduqaadir Cabdi Xaashi waa safiirkii Soomaaliyeed ee saddex mar tagay xarunta Buckingham Palace. Wuxuu mudan yahay sacab iyo sawaxan. Horaantii bish sanadkii tagay ee Agosto ayaa dalkani Britain loo soo magacaabay danjire, waana u jeedaan jaaliyadda Soomaaliyeed muddadii sanadka iyo waxay uu joogay hanaanka uu qabtay. Sacaadad safir, waa kaaga mahad celinaynaa.
Caawa waxaanu u dabaaldeganaa dee safiirka Soomaaliya. Yes, safiirka Soomaaliya yimina dee welcome baanu leenahay marka annaga.
Xafladdan oo ujeeddada loo soo qanqaabiyey runtii ahayd isbarasho iyo kala warqaadasho, waxay ka mid tahay kuwo badan oo hadda inta aan waddankan aniga imid aan ku tagnay dalka magaalooyin badan oo ka mid ah, oo ay ugu dambeysay hadda Streatham oo aan tagnay bishaan dhexdeedii, Bristol waxaan tagnay September, Birmingham laba jeer aan ku noqonnay, Liverpool aan tagnay aniga iyo howlwadeennada kaloo safaaradda. Waxayna ahayd inaan wareysano dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan, waxa ay qabaan, waxa ay dowladdooda ka filayaan, waxay u tari karaan dalkooda, inaan iswareysano. Runtii waxaa jira wax annagu aan qaban karnay iyo waxaad adinku qaban kartaan. Waxaad qaban kartaan baana halkan ku xog badan. Waxaad qaban kartaan, xildhibaanada nin ka mid ahaa wuxuu yidhi, waxaan malay xarbi inuu ahaa, dadka ama dhaqaale inaad haysato weyo oo kasbato oo donation samayso oo xildhibaanada hal hal milyan siisa markay soo baxayaan, sida qurumaha kale qaarkood ay sameeyaan, oo markaas dadku ayagoo adiga dayn aad ku leedahay, indebted ku yihiin, ay xildhibaano iyo senatare noqdaan oo kuu shaqeeyaan, iyo inaad cududaada isticmaasho. Halkan aniga markaan imid, wasaaradda khaarijka oo dalkan waxay ii sheegtay in ay joogaan 109,000 oo qof oo Soomaaliya. 109,000 oo qof waxaa weeye waa dadkii Soomaaliya ka yimid ayagoo adults ah, laakiin carruurta shan shanta iyo lixlixda iyo toban tobanka halkaan ku dhalay kuma jiraan. Waxay u tirsan yihiin dowladda Ingiriiska, waa British. Waxaan kaloo ku jirin inta ka timid Yurub oo dhan kuma jiraan. Waddamada kaloo Yurub dadka ka yimid kuma jiraan tiradaas. Waa dadkii toos u yimid Ingiriiska oo toos u qaatay jinsiyadda dalkan. Marka 500,000, ugu yaraan 400,000 oo Soomaaliya dalkan waa joogta. Maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa hadda 10 xildhibaan baa, dhowr iyo toban xildhibaan baa jooga hadda, tobanay nala joogaan. MP runaha dooran kartaan. Runtii aad soo saari kartaan. Inaad marka u hawlgashaan sidii aad cududiinna u midayn lahaydeen, xooggiinna u midayn lahaydeen, codkiinna u midayn lahaydeen.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka, magaalada London.